In badan oo ka mida wadaadadu inay waxoogay ay ka yara gaabsadaan. Waxaad mooddaa dowladnimadu inaanay weli qalbiga in fara badan aanay aada u gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in diiniyan ay waajib tahay in loola shaqeeyo, wixii wanaagsan lagu garab istaago. Wasiirka joogaa kuu doonayaba ha noqdo, madaxweynaha waddanka ayaa xilka u dhiibay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madaxda iyo dadweynaha sharafta leh iyo culimada ka soo qayb galay xafladdan xil wareejinta. Taariikh cusub bay aniga kolley tahay oo xil wareejintii koowaad ee aan ka qayb gala weye. Weligay meel xil lagula kala wareegayo maan tegin. Agaasimaha ila soo hadlay Sheekh Aadan oo aada iigu adkeeyey inaan ka soo qayb galana aad baan ugu faraxsanay. Wasiirkeenna cusub Maxamed Xaaji Aadam, ugu horreyn waynu ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala xilka uu fududeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala uu garab galo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturo hawsha culus. Waanaynu soo dhoweynaynaa, waxaanaynu u ballan qaadaynaa sidaynu ula shaqayn jirnay wasiiradii ka horreeyey, isagana in sha allahu tacaala inaynu ula shaqayno. Wasiirkii ka horreeyey Sheekh Albani isagana waynu ducaynaynaa, waanaynu sagootinaynaa, jazaahu allahu khayran. Wixii uu qabtay ee wanaagsanaa Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Wasiirka cusubina halkaas ayuu ka sii wadi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Oo dadka bani aadamkaa qofba heer buu gaadhsiiyaa hawsha, ka ku xigaana halkaasuu ka sii qaadaa, saasaana horumar lagu gaadhaa. Intaa waxaan ku darayaa anaa u soo koobayaa kelmad ku wajahan culimada iyo ducaadda. Wasaaraddan ka shaqaysa arrimaha diinta, cidda ay ugu baahi badan tahay ay tahay inay garab istaagaan oo si daacadnimo ay ula shaqeeyaan waa culimada iyo dadka dacwadda ka shaqeeya. Waxaana anigu in badan dareemaa in maadaama ay dowladda xalqadaha dowladda ay ka mid tahay, silsiladdaa qayb ka mida ay tahay, in badan oo ka mida wadaadadu inay waxoogay ay ka yara gaabsadaan. Waxaad mooddaa dowladnimadu inaanay weli qalbiga in fara badan aanay aada u gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in diiniyan ay waajib tahay in loola shaqeeyo, wixii wanaagsan lagu garab istaago. Wasiirka joogaa kuu doonayaba ha noqdo, madaxweynaha waddanka ayaa xilka u dhiibay, waajibna ay tahay wixii wanaagsan in lagu adeeco, laguna garab istaago, lagu kaalmeeyo. Wixii khaldana la arkana iyadoo dee usluub fiican la maraya in looga nasteexo, ladhaa halkaasi waxa weeyaan way khaldan tahay. Markaa si daacadnimo ah oo Ilaahay daraaddiiya oo walaaltinimo ah oo dalkeenna iyo diinteenna aynu ugu danaynayno, haddaynu kula shaqayn lahayn wasaaradda arrimaha aynu xidhiidhka gaarkaa la leenahay ka shaqaynaysa, horumar fiican baynu gaadhsiin kari lahayn. Marka anoo naftayda ka bilaabaya, waxaan aad inoogu dhiirigelinaya si Ilaahay daraaddiiya oo daacadnimo ah oo aynu ugu danayno diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba aynu ula shaqayno wasaaradda. Waa kaa Wasiir Khaliil oo Sheekh Albaani ka horreeyey. Sheekh Khaliil kolley sidii aan ula shaqayn jirnay markhaati buu ka yahay. Sheekh Albaanina waa la shaqaynaynay, Sheekh Maxamedna waa la shaqaynaynaa. Kuwa insha allahu tacaala ka dambayn doona inaan ogeyna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, iyagana saas oo kale ayaan u garab taagnaa ula shaqaynaa. Jazaakum allahu khayran, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.